Rabiicatu ra'yi aaniyan waay, asaga unbaa qisadiisii socoto oo mar labaad insha Allah, yani asaga qisadiisii baanu weli ku jirnaa way. Rabiicatu ra'yi, Rabiica qisadiisii ayaan ku soo jirnay. Fii daati cashiyatin, habeen habeenaha ka mida oo min cashiyaati sayfi, jiilaalka ama qoraxeedka yacnii habeenkiisa ama cishihiisa ka mida, almuqmirati oo weliba dayax ahayd oo habeen dayaxa way, dayaxu uu weyn yahay. Balaqal madiinata, Madiine waxaa soo gaaray, madiinadii almunawarata munawarada ahayd ee la nuuriyey, faarisun baa soo gaaray. Nin faaris ah ayaa soo gaaray oo faraskiisii wato, fii awaakhiri alciqdi saadisina ku jiro min cumrihi, cumrigiisa 10kii yacni u dambeeyey buu ku jiraayo, dee waa 60 jir waaye, 10kii yacni lixdanaad buu ku jiraa. Ciqdigu waa 10 sano waay. Wamalaa wuu socday oo fii asiqatihaa, magaalada xaafadeedii buu dhex qaaday, raakiban xaaluu yahay. Asiqadu waa waddada magaalada dhex marmartay xaafadaha way. Raakiban xaaluu yahay mid saaran jawaadahu faraskiisii, qaasidan xaaluu yahay mid u qasdayo faariskaasu daarahu gurigiisa. Walxaal huwa asagu laa yadri uusa garanaynin in kaana daaruhu maa tasaalu qaa'ima calaa cahdihi biha am ana alayaama qad facalat biha ficlaha. Markaa uu socday gurigiisii uu raadinayo, ma oga asagu, wahuwa laa yadrii, ma ogo, in kaana daaruhu daartiisii inay ahaatay maa tasaalu mid aan ka zuulin qaa'imatan weli mid taagan calaa cahdihi biha siduu ku ogaa, am ana alayaama maalmihii qad facalad inay ku samaysay bihaa daarta ay ku fashay ficlahaa ficilkeeda. Wakhti un inuu iskaga dhacay ama waxun gadaashay xaadisaa lagu sameeyey oo daartiba meesha ay ka maqan tahay ma uu oga, wuu iska socdaa. Falaqad malaa wuu socday ninkaas faariskaas, calaa qiyaabihi buu u socday. Ay falaqad malaa dhe waxaa tegey calaa qiyaabihi maqnaantiisa canhaa, yacni daarta uu ka maqnaa, 30 caaman, 30 sano ayuu ka maqnaa gurigiisii, 30 sana ugu dambayso intaa uuna dib ugu soo noqon, ow naxwan min daalika ama wax la mid ah waay. Wa kaana wuxuu ahaaday yusaa'ilu nafsahu, naftiisuu la sheekaysanaya, weydiinayaa, can zawjatihi, zawjadiisii, xaaskiisii ashaabati ee dhallinyarada ahayd, allatii taasoo khallafaha uu kaga tegey fii tilka daari, gurigaa iyada uu kaga dhex tegay. Maa facala talow, maxay samaysay buu leeyay gabadhii iyadoo yar aan markaas uun arooskii uun wax yar ka soo baxday ee markaa uur yar bay lahayd, gabadhii aad ka tagtay gurigaa joogtay talow xaggay ku dambaysay, maxay samaysay? Gurigiisa ma sidii buu u taagan yahay oo ma dhaqan yahay mise waa isbedesho, adduunya isbedeshay waaye, gurigii meeshaba waa ka tegey. Saasuu ku sheekaysanaya. Wa can janiinihaa buu ku isweydiinayaa, ilmihii yaraa aladii kaana taxmiluhu ay xumbaaraysay bayna jawaanixiha, canugii yaraayo talow caloosha ay ku wadayna uur yar ayadoo uu ka tegey, muxuu sameeyey canugaas talow, xamligaana muxuu noqday? Awadacadu miyay dejisay dakaran asagoo labo, ma wiil bay dhashay, am unhaa, ma gabar bay dhashay? Axayun huwa talow hadda ma nool yahay, am mayitun mise mar horuu iska dhintay? Canugiina muxuu xaalkiisa ku dambeeyey? Gabadhii yacni iyadoo yar oo markaa shaabad ah aan ka tegey oo uur yar leh iyo gurigeedii aan oga tegay iyo talow maxay ku dambeeyey, wuu isweydiinaya. Wa idaa kaana xayanse hadduu canugu nool yahay, canugii markaa uurka aan oga tegay hadduu dhashay oo canug weyn uu yahay oo nool yahay, famaa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu noqday talow, ma fiican yahay, ma xumaaday, ma see yahay? Wa can dalika almablaqi alkabiiri, ay wa can dalika almablaqi alkabiiri aladii jamacahu min qanaa'imi aljihaadi wa tarakahu wadiicatan cindaha. Wa can dalika almablaqi, maalkaasna talow muxuu noqday, yani alkabiiri oo badan, alladii maalkaasoo jamacahu uu soo jamciyey min qanaa'imi aljihaadi, jihaadka qaniimadiisii uu yani ka soo jamciyey, oo maalkii uu kaga tegey gabadha oo 30,000 buu kaga tegey sooma, oo wataraka uu oga tegey wadiicatan xaalay tahay cindahaa gabadha agteeda, xiinama Allah markuu tegayay mujaahidan xaaliya fii sabiili illaahi.
Maca aljuyuushi alislaamiya, yacni ciidamihii islaamkana uu raacayay, almutawajihati u jihaystay lifatxi Bukhaaraa iyo wa Samarqande iyo wamaa jaawarahumaa, magaalooyinkaa la mida. Markaan halkaa aadayay oo yani ciidamaha islaamka aan raacayay, duulaanka aan ka gelay, maalkii farada badnaa ee gabadhaan ooga tegey, tolow muxuu sameeyey maalkina? Walaqad kaanad waxay ahaatay, taasuu isweydiinaya, magaaladii oo qariib ahoo dee waqti fog ugu dambeysay oo isbedeshay magaalada dhismaheedii iyo wax o dhan baa isbedelaya. 30 sano nin magaalo ka maqnaa maxaad u malay aye, iyo reerkii uu meeshaa kaga tegay xaalkiisu muxuu noqday buu leey isweydiinaya. Walaqad kaanad waxay ahaatay adiqatu lmadiinati, Madiino yacni wadooyinkeedii, jiirooyinkeedii iyo wa shawaaricuhaa, jidadkeedii waaweynaa, maa tasaalu mid aan ka zuulinoo caamiratan inay tahay mid camirtay weeye, bilqaadiina iyo waraa'ixiina. Wa magaalada Madiino weynaatay dee 30 sanoo ka dambaysay dib usii dhismaysa uu ka maqnaaye, dadka yacni qaadiinta yacni ee soo gelaya magaalada iyo kuwa ka tegayaa waddooyinkii buuxiye oo dee dadkii waa wax sii socdo jihaadka u socday iyo wax ka soo gadoomay dee markuu muddo ku maqnaa. Ka magaalada way camiran tahay, aad bay u buuxdaa. Fannaasu dadku lam yafraquu kamayna faaruq noqoninoo min salaati alcishaa'i ilaa washiikan, ilaa qariiban, wax yar mooyaane. Markaa uu magaalada Madiina soo gelay markaa unbaa salaada cishaha laga baxay wey, waa fiidkaas ay. Laakina axadan oo min haaulaa'i, axad oo dadkaa magaalada, min haaulaa'i naasi, dadkaa Madiine jooga ka mid a, alladiina mara bihim uu soo maraya, lam yacrifuu ma garanayo, hal qofoo garanaya kuma jiro waay. Dadkaan magaalada joog, magaalada uu 30-ka sano ka maqnaa yaa ka yaqaanaba dee, wax ka yaqaanaa ma jiro. Walam yabah ooma aaba yeelayo, walam ya'bah ooma aaba yeelayo lahu asaga axad u aaba yeelayana ma jiro. Walam yaltafid yani wax ma milicsanayo axadun, axadna ma milicsanayo ilaa jawaadihi, faraskiisii almudahami ee la heenseeye wey, faraskiisa diyaarka ahaa ee xakamaha iyo kooraha iyo waxay ku taagan yihiin. Warrinkan waa nin cusube, xaguu ka soo galay wax dhahayoo fiirinayaa ma jiro. Wa ilaa sayfihi, sayftiisina yacni wax milicsanayo fiirinayaa ma jiro, almutadalli ka soo laalaaday yani min cunuqihi, luquntiisa waay. Ninkan fariskee cusub ee faraskiisa wata diyaarka ee heensaysan oo seeftuna ay ka soo laalaado, luqunta uga soo laalaado, ninkan muxuu ahaa wax le ma jiro. Ay sababta aan loo lahayn maxay tahay? Dee mujaahidiintiibaa habeen iyo maalin qulqulaya, waa mid soo socdiyo mid sii socda, waxba lagama garanayo. Nin faris oo faras saaran oo cusub, wax cusubba maaha, wax lala yaabo maaha. Marka de waa mid hadda soo noqday ama waa mid tegaye un, yaaba fiirinaya marka. Ay fa sukaanu lmuduni, magaalooyinka kuwii askunaya alislaamiya, magaalooyinkii yacni islaamka dadka joogay, raggii joogay, kaanuu waxay ahaayeen qad alifuu yacni kuwo garanayo ogaaday mandara almujaahidiina, mujaahidiinta fiiradooda, alqaadiina ka soo laabtay ila alqitaali, dagaalka, fii sabiilillaahi, aw alcaa'idiina minhu, ay alqaadiina tegayey de ay ila alqitaali, dagaalka, fii sabiilillaahi, aw alcaa'idiina minhu ka soo laabtay. Magaalooyinka oo dhan islaamka way yaqaanaan dad mujaahidiin hoos yacni dagaalka u socdo ama ka imaaday. Marka ninkan hadduu faras saaran yaho seef wato, dee yacni waa waaxid meel mujaahidiina ka mida un, ninna yacni markaa xilis kama saarayo, yacni wax cusub kama dhigayo waay. Laakina daalika kaasu yacni u aabayeel la-aanta ninka aan loo aabayeelayn, isagoo magaaladii garanayno, magaaladii isbedeshay gadaashii oo 30 sano ka maqnaa, oo dhulkii oo dhan qariib uu noqday, oo dhulkii uu camirmay oo dhismaa isbedelay dhulkii yacni la degay, iyo ayadoo dadkii yacni wax garanaya axadna uusan garanaynin, iyo asagoo wax u aabayeelaba uusan jirinoo warniyo nin cusub baad u egtay maxaad ahayd wax leba ma jiro. Intaasoo dhan baa isugu darmatay ninka. Ay laakina daalika kaasu kaana wuxuu ahaaday sababan, sabab bay u noqotay fii ithaarati xusni alfarisi, ninka fariskaa xusnigiisa inuu kaco, iyo wa ziyaadii wasaawisihi, waswaaskiisa inuu ziyaado. Wuuba sii murgo, wuxuu leeyahay meeshana dee wax kula hadlaayana ma jiro, cidaad garanaysana male, gurigiina hadda yacni wuxuu ku dambeeyeyba lama garanayo, guri 30 sano laga maqnaa. Marka maxaan yacni maxaad yeeshaa buu leeyahay, waswaaskiisii baa sii ziyaaday. Gurigii ma garan doontaa talow xaggee ku yaallay? Wa fii maa waqti kaana alfaarisu ahaadee saabixan mid ku dabaalanaya fii afkaarihi, fikirkiisii, haadihii oo tana, isagoo sidaa u fikirayo fikirkiisii qalbiga uu saa u gegedinayo, maadiyan socdo Yatalamasu dalbaya dariiqahu waddadiisii fii tilka aladiqati, yacni waddooyinka oo jirooyinka magaalada dhexdeeda ku yaalla, allatii taasoo caraaha uu soo dariyey ataqyiiru, isbeddelka uu ku soo dariyey magaalada waddooyinkii uu ku yaqaano o dhanna isbeddel baa ka muuqdo waay, isbeddel yaa ka muuqda, dhismihii baa isbedelayay, yani magaalada yani way camirmaysaa haddaad wax yar ka maqnaato moogta, kadib bay u dhismaysaa. Marka isbeddelkii yani waddooyinkii ku yimid yuu yani ku fikirayaa asagoo iska socdo oo markaa meeshii un gurigiisii ahayd. Waa nin hadda Ilaahay wade, waa iska nin iska weli Ilaahay 30 sano jihaad ku jiray, Ilaahay diintiisa u taagnaa. Marka gurigii uu 30 sano ka maqnaabuu iskaga socdaa, kama dhumayo, ay waa la wadaa. Marka asagoo iska fikirayo yani magaaladii la yaabanee garan la, wajada wuxuu helay nafsahu naftiisii, yacni wuxuu helay faj'atan si kada ah amaama daarihi, asagoo gurigiisa albaabkiisa hortaagan. Suu isaga socday oon u fikirayay oo yani wuxuu arkay un gurigiisii waaba kan albaabkiisii uu taagan yahay, guriga albaabkiisi. Wa alfaa wuxuu ogaaday baabaha albaabkeedii mashquuqan, waaba furan yahay magaala, yani gurigiisii inuu yahay buu gartay, haddana albaabkeedii maba xidhnaba, waa furan yahay, saasuu albaabku u laaban yahay. Hada waqti iska fiid ahoo albaabkaba weli aan lasoo xidhanin waay. Fa acjalathu waxaa dadejisay alfarxatu farxadii, yacni farxii uu farxay gurigiisii markuu arkay iyo albaabkii oo furan, farxaasaa wuxuu ka dadejiyey can ilisti'daani inuu idan dalbo calaa ehliha. War guriga yaa jooga inuu yidhahdo intuu albaabka istaaga, qof cusub saasaa lagu yaqaana amagta, annagaa joognaa la dhihi lahaa, adigu maxaad ahayd baa la dhihi lahaa. Farxaddii baaba ka badatay, isma garanin gurigiisii markuu yahay inuu gartay, haddana albaabkii oo furan uu arkay, dalaq unbuu yidhi waaba galay. Wa walaja min albaabi, albaabkii buu ka galay. Wa awlaqa wuxuu horay u dhex qaaday fii saxni daari, guriga barxaddiisii buu horay u galay, albaabkii koruu ka soo galay, markaasuu sidii nin gurigii lahaabuu iska dhex qaaday gurigii ilaa uu gudihii hoose tagay. Samica rabudaari, guriga ninkii lahaabaa marka wuxuu maqlay, waa wiilkiisoo dee nin weyna oo reer le naftiisa markaa meesha degan oo gurigiiba asagoo iskale loo yaqaano. Samica rabudaari, guriga ninkii lahaabaa wuxuu maqlay sariiralbaabi, albaabka jiiqdiis. Albaabka fur hadduu qof ka soo galo saa unbuu isaga riixi qofku, marka jiiq buu dhihi albaabka soo maha, shanqartii albaabku maqlay. Fa adalla wuu soo fiiriyey oo min yahay yani min culliyatihi buu ka soo fiiriyey. Qolkiisi uu jiifay ayuu albaabkii saa uga soo fiiriyey, albaabkii koraa furnaay mogta, markuu shanqartiisii maqlay ayuu ka soo fiiriyey. Fa ra'aa wuxuu arkay fii dawi lqamari, dayaxa iftiinkiisii, waa bil dharaaraho yacni iska wax la arkayo, rajulan buu arkay nin mutawashixan sayfahu, seeftiisii garabka ku wato, mutaqallidan rumxahu, garabka waxaa kaloo haddana ugu jiro waran, seefna saasuu qorta u gashaday, waranna garabka ku haystaa. Yaqtaximu calayhi, gurigiis ku soo tuuray fi leyli daarahu, habeennimo nin seefna wato waranna wato gurigii dalaq soo yiri unbuu arkay, dayaxe buu ku arkay. Wa kaanat zawjatuhu, zawjadiisii waxay ahayd, waa ninka gurigale, yani waa wiilkiisii waaye, ya Rabiica weye ninka meesha jooga. Wa kaanat waxay ahaatay zawjatuhu, zawjadiisii waa Rabiica waay, wiilkii guriga yani joogay weeye, zawjadiisii ashaabatu ee dhallinyarada da'da yarayd, waa gabar uu mar yani mar aan sii weyneyn uu dhistay oo yani markaa yar. Taqifu mid taagan bay ahayd kayra baciidin, meel aan ka dheerayn, can murmaa basari rajuli alqariibi, ninkan guriga soo galay yacni meel aragtidiisa aan ka dheerayna zawjadiisii baa taagan, isaguna qolkuu ku jiraa. Marka wuxuu arkay markuu qolkii ka soo fiiriyey nin yacni seef iyo waran wato oo habeennimo gurigii soo galay, xaaskiisina yacni uuba arkaba ninkaa guriga soo galay wuu arkaa oo meelaan ka dheerayn bay taagan tahay. Fahabba wuu booday muqdaban xaalu yahay mid la carogeliyey. Wa nazala ilayhi, waa u soo degay gurigiibuu yani qolkiibuu ka soo baxay, xaafiyan xaaluu yahay asagoo kabala, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: atatasataru, ma waxaa isku qarinaysaa bijunxi leyli, habeenka mugdigiisa, yaa caduw Allah, cadowga Ilaahay. Ay habeenka mugdiga aad ku dheelmanaysaa soo isku qarinaysaa, gurigaa rabtaa soo weerartay inaa soo maha. Ay marxaban.
Wa takhtaximu manzilii, gurigaygii baad iska soo gelaysaa miya? Wa tahjimu, waad hujuumaysaa oo waad weeraraysaa, calaa xariimii, xariimkaygii baad hadda weeraraysaa, ehelkaygii baad usoo dhacday soo maa. Wandafaca, wuu booday, naxwahu, dhinaciisuu u booday, kamaa yandafacu lasadu, libaax siduu u boodo, addaari, yacni oo aad yacni u dagaalamo. Libaaxa daariga ah waa midka yacni khatarta ah wey, aarka yacni khatarta ah. Idaa uriida, haddii la doono, cariinuhu, gurigiisa, bisuu'in, xumaan haddii lala doono. Libaax yacni meesha dhalihiisii u yaalleen oo godkiisa ahayd haddii loogu imaado xumaan lala soo doono, siduu u boodoo kale saasoo kale u soo booday wey, oo ninkii xaggiisu ku soo booday fariska ahaa. Walam yadac, ogamuusa tegin, lahu asaga fursatan lilkalaami. Maxaad ahaydba muu dhihin de nin habeennimo waran wato gurigaagi kugu soo dalo dalaq asagoo albaabkii waryaa joogay soo dhihin, meesha iska soo gala, asalaamu calaykum waa soo dhihin. De ninka waa nin xumaan u jeeda, maxaad ka warsani, maxaad ahaydba ma jirto. Markaas horay unbuu yani ugu boodiyo, yani dagaal buu ku qaaday, man lama hadlinbo. Waayahay. Watawaasaba, wuu booday, kullun kulla arkoo min arjulayni ka mida calaa saaxiibi buu ku booday. Kii kalena wuu soo booday oo asna waa nin gurigiisa ku socday, moogtahay, ciduu kaga hebaysanayo ma jire. Ninkii kalena waa soo booday, kana waa soo booday, calaa saaxiibi, midooba mid kale ku soo booday. Wa calad, waxaa kor noqotay, jalabatuhumaa, shanqartoodii waay. Nimankii nin walba warankiisii seeftiisii buu siibtay, markaasaa laysku booday, shanqartii seeftaa isla dhawaaqday markiiba, qabac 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 qabac. Wartafaca dajiijuhumaa, dhawaaqoodii baa kor u kacay. Cadowga ilaahay baa tahay iyo ma ihi cadow ilaahay iyo adigaa musida, waa dagaal baa meesha ka dhacay, waayo waa laisku booday. Watadafaqa jiiraanu, jiiraankii baa soo shumay, cala albeyti, guriga, min kulli soobin, guryihii dariskahay oo dhan baa markii shanqartii dhawaaqi la maqlay yaa lagu soo diday dee gurigii waqti fiidoo dadka o dhan ba soo jeeday hayde. Markaasaa dariskii baa soo yaacay. Fa axaaduu birajuli lqariibi, ninkii qariibka ahaa ee guriga soo galay baa dhinacyaha laga istaagay. Dee sheekhiibuu magaalada, ninkan Rabiicana waa sheekhii magaalada, sheekhii magaalada gurigiisa qayla ka yarta loo soo dhacay sooma caawo, dariskii o dhan jug bay soo dhacay. Ninkii hareeraha markiiba laga maray, ninkii qariibka ahaa hareeraha laga maray. Marka fa axaaduu birajuli bay hareereeyeen alqariibi ixaadata alqulli bilcunuq, katiinadu say qoorta u koobtoo kale. Haddii qoorta yani silsilad lagaa geliyo, sida yani silsiladaasay qoorta u koobtoo kale, saasoo kale ninka dhinacyaha looga istaagay, meeluu ka bixi kara male, waa la hareereeye. Wa acaanuu, way u kaalmeeyeen, jaarahum, dariskoodii bay calayhi ugu kaalmeeyeen. Ninkii Rabiica meesha deganaa, waa sheekhii meesha deganaa, bay u kaalmeeyeen. Fa amsaka bihi, ninkii waxaa qabtay markii dhinacyaha laga maray saaxiibu daari, ninkii guriga lahaabaa qabtay. Wa axkama qablatahu, qabladiisina si fiican buu u sugay weeye, calaa khinaaqihi, wuu ceejiyo, halkaasuu ku dhegay, nab buu siiyey, ay si fiican buu u ceejiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa udliquka, ku sii dayn maayo, yaa caduwallaahi, cadowga ilaahay ow, ilaa cinda alwaali, inaan suldaanka kuu geeyo mo meeshaan baan ku kala baxayna ani adig. Gurigayga waxaad u soo gashay idan la'aanood iisoo weerartay, adaa sheegi doono. Ay fa qaala rajulu, ninkii wuu hadlay dee markii la qabtay oo arrintii adkaatay ee halkaa lagu dhegan yahay la jiidi rabo ayuu hadlayoo wuxuu yidhi, fa qaala rajulu, wuxuu yidhi: maa ana bicaduwillaahi, war cadow ilaahay anigu may, walam artakib demban, dembina maana gelin, wa inamaa huwa beytii, gurigu waa gurigaygii, wa milku yamiinii, anaa milkiyey, wajadtu baabahu, albaabkiisi baan helay, maftuuxan, asagoo furan, fadakhaltu, waan iska soo galay. Guriga anaa iska lahaa awalbe, aniga milkigayga weeye. Mar haddii albaabkiiba furan aanu imid, dee gurigaaga albaabka furan hadda waa un soo gal mooyaad idan weydiini. Waa nin hadduu xidhan yahay, laakiin waa soo garaacaya, war iga furay baad dhihi sooma. Marka albaabkiisoo furan baan helay, waan soo galay. Uma iltafata ila nnaasi, dadkii buu fiiriyey. Haddee yani guriga anigaa le, nin caawa iska dheelmanay meel laga dhegaysanay, ma laga rumaysan karaa? Dadku uma yaqaanaan be. Marka markuu intaa yidhi, anigu dembi ma gelin, cadow ilaahayna ma ihi, guriga anaa le, waa milkiga yamiintaydii waay, waa milki yamiintaydii, albaabkiisoo furan markaan arkayna waan iska soo galay. Intaa markuu yidhi, wa qaala, wuxuu kaloo, uma iltafata ila nnaasi, dadkii dariska ahee soo yaacay buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ismacuu minii, idhegaysta bal. Haadaa midkan albeytu oo gurigaa beytii anaa iska leh, sharaytuhu, waan gatay, bimaali, maalkaygaan ku gatay. Yaa qowmu, war qoomkayow, Ana Faruuq baan ahay, ninkii Faruuq la odhan jiray gurigan lahaa baan ahay. Alam yabqa fi ljiiraani, wardariska miyuusa ku harin oo jooginoo axadun yacrifu garanaya Faruuqan alladii Faruuqii qadaa ahaaday mundu 30 caaman, 30 sano waqti laga joogo, mujaahidan fii sabiili illah. Ninkii Faruuq la odhan jiray ee gurigan lahaa ee 30 sano mujaahidka ku maqnaa, jihaadka ku maqnaa, ee gurigan lahaan jiray, wax yaqaanay soo darisa soo ma jiro? Yani meesha kuma baaqi noqon. Wa kaanad waxay ahaatay waalidatu saaxiibi daari, wiilkan guriga leh ee aabbihiisaa guriga lahaa ee ninkan Rabiice, Sheekh Rabiice guriga joogo, hooyadiis baaba joogtay oo markaa dee kala bixin lahayde, naa'imatan mid huruday ahayd. Markii hore dee qof way iska yar seexatay waay, way huruday. Fastayqadad way soo baraarugtay, cala dajiiji qayladii unbay ku soo toostay. Wa atallad way soo fiirisay min naafidati culliyatihaa, qowladeediiyo qolkii ay deganay dariishadeedii unbay ka soo fiirisay. Fa ra'ad waxay aragtay zawjahaa, zawjkeedii bay aragtay Faruuq ahaa, bishaxmihi iyo walaxmihi bay ku garatay. Nin hiliblo oo shaxmilu ahaayo, yacni timihiisii iyo garhkiisii iyo yani hilibkiisii iyo nin shaxmi badan buu ahaay ayay meeshaa ka garatay. Fakaadad waxay sigtay tacqidu, yani inay yani gurido addahshatu, dahshadiiyo wareerkii, lisaanaha carabkeeda. Farxad keliyay la wareertay, markaasay hadli carabkii baa xidhmayba, way hadli weyn. Laakinahaa iyadu maa labisad maysa nagaani an qaalad inay tidhi: dacuuhu daaya, war daaya, dachu yaa Rabiicata. Wiilkeedii bay la hadashay: Rabiicow daa, dachu yaa waladi, wiilkaygiiow daa, innahu abuuka, aabbaha weeye, war waa aabbahaya daabay. Ay insarifuu canhu, iska taga bay tihi, dariskii bay la hadashay, insarifuu canhu, ka taga, iska gadooma, yaa qowmi, baaraka allaahu calaykum, allaha idin barakeeye. Xadaari yaa Abaa Cabdiraxmaan, wiilkaygiiow tartiibsay tihi, kaasoo digtoonow. Ay wiilkeedii bay ka hadlaysaa, Rabiica weeye kunyadiisa Abaa Cabdiraxmaan. Ina haadaa midkan alladii kaasoo tatasadaa laka, aya midkaan kuu soo bambaxaad arkaysid, waladuka, waladkaagi weeye. Asagii bay la hadashay. Ina haadaa alladii tatasadaa laka, taasay ku fiicanta in la yidhahdo, midkaan kuu soo bambaxay waladuka weeye, wa fildatu kabadika, beerkaaga jeexiisi waay, waa canugii adigu aad dhashay ee beerkaaga jeexiisaha waay. Famaa kaadad maysa sigin kelimaatuhaa, ay maamadii kelimaadkeedii, tulaamisu inay taabanaysa alaadaama dhagaha, alaadaana dhagaha, xataa aqbala Faruuq. Faruuq wuxuu qaabilay calaa Rabiicata, wa jacala wuxuu gudagelay yadumuhu inuu soo qabsanayo, yani soo dumayo, wa yucaaniquhu, labada dhinac uu ka dhunkanayo. Wa aqbala Rabiicatu, Rabiicana wuu qaabilay calaa Faruuqin wa aabihi, wa dafiqa wuxuu gudagelay yuqabilu yadayhi, labada gacmood inuu ka dhunkanayo, wa cunuqahu iyo wa ra'sahu. Wanfada canhuma annaasu, dadkiina dee waa iska gadoomeen. Wiil iyo aabbihii 30 sano kala maqnaayo isalay weeye. Akaw dadkii markay arkeena dee meesha farxaddii ka dhaxaysay laysku ooyey, waa iska gadoomeen waay. Wa nasalad waxaa soo degtay Umu Rabiica, Rabiica hooyadii baa soo degtay, tusallimu ayadoo salaamaysa calaa zawjiha alladii zawjkii maa kaanat aysan ahaatin oo tadunnu mid u malaysa dannan annahaa ayadu satalqaahu inay arkaysa calaa haadihi alardi, arladan inay mar damba ku arkayso marna ma ayna u malaynayn. Bacda an inqadacad markay go'day akhbaaruhu akhbaartiisii muddatan muddo, muddadoo tuqaaribu u dhowo ulusu qarnin, ulusu qarni u dhowo min azamaani, waa 30 sano. Ulusu qarni, ay ulusu qarni waa 33 sano sooma? Muddo yani ulusu qarni ku dhow 30 sanuu maqnaa, mar dambe inay arkayso umayn malaynayn. Jalasa Faruuqu waa fadhiistay, ilaa zawjatihi buu la fadhiistay. Wadafiqa wuxuu gudagelay yuxadisuha inuu u sheekaynayo can axwaalihi waay, wixii uu haddee soo maray yani adduun hawaay, oo wayakshifu laha uu u faydayo oo can asbaabi inqidaaci akhbaarihi, akhbaartiisu waxay la go'day. Meesha haddee waktigaan isgaarsiin saas ana ma jirine, yacni markii jihaadka la aado meesha liiclaa'i diin illaahi baa loo socdaa ee qasad kale lama lahayn, raggaanu shahaaday raadinayaan inay Ilaahay dartii u shahiidaan oo marka akhbaar imaanaysaba ma jirta de wakaas waa lasii socdaa oo markii magaalo la qabsado waa laga sii soconaya haddana. Walaakinahaa ayadu kaanad waxay ahaatay waa Umu Rabiice fii shuqlin shaaqilin, way mashquusho, waxay fii shuqlin bay ahaatay kaasoo shaaqilin shuqliyey can kasiirin wax badan oo mimaa yaquulu, sheekada uu u sheekaynaya wax badan way ka mashquushanta oo aad uma yani qalbigeeda yani uma soo jeedo waay. Falaqad naqasa calayha.
Falaqad naqasa calayhaa, waxaa ka calwiyey farxatahaa farxadeedii biliqaahi ay ku faraxsanayd, lukulankiisa farxadda ay ku farxanayd waxaa yacni calwiyey, iyo waijtimaaci shamlihi biwaladihi uu la kulmay asagii wiilkiisa ee ishelay. Khawfuhaa cabsideedii baa ka shuqlisay ay ka cabsanaysa min qadbatihi cadhadiisa. Maxay ka yacni uu ka cadhoonayaa, ay ka yaabaysaa inuu cadhoodo calaa idaacati kulli maa awdacahu ladayha min maalin, maalkii farada badnaayo uu u dhiibay hadda habad shilina kama hayso. Wiilkeedii bay ku tarbiyaysay, waatan soo marnay qaybta hore aan ku soo marnay, dee waatay yani wiilka si fiican yani tarbiyadiisa iyo dadkii edbidayey ayay aad yani wax ugu bixin jirtay waay. Marka maalkii oo dhan bay ku bixisay, marka waxay ka murugsan tahay inuu su'aalo maalkii aawo. Kaanad waxay ahaatay taquulu fii nafsiha mid isweydiiso, maadaa low sa'alanii alaana, hadda hadduu i weydiiyo can daalika almablaqi, maalkaas alkabiiri ee weyn, alladii tarakahu uu ka tegey amaanatan cindii uu uga tegey asagoo agteyda ammaano ku wa awsaanii uu ii dardaarmay an unfiqa minhu inaan nafaqaysto bilmacruufi si macruufa, maadaa sayakuunu minhu, maxaa ahaan doono low akhbartuhu haddaan u sheego annahu lam yabqa minhu shay, hadda shilin kama haya xoolihii aad iiga tagta haddaan idhaahdo maxaa dhici doono talo, muu cadhoon doonaa suu noqon doonaa? Ayuqnicuhu ma qancin doonaa talow qowlii qowlkayga lahu aan u idhaahdo asaga innii anigu anfaqtu waan bixiyey maa taraktahu maa tarakahu wuxuu uu ka tegey cindii agtayda uga tegey calaa tarbiyati ibnihi wa tacliimihi baan ku bixiyey. Arrintaa buu iiga qanci doonaa. Wax alla wixii xoolahaad iiga tagtay wiilkaagii baan wax ku baray oon ku barbaariyay haddaan idhaahdo ma ku qanci doonaa? Wa hal yabluqu nafaqatu waladin, wiil hal canuga yani nafaqadiisa ma gaari kartaa 30,000 dinaarin, 30,000 oo dinaar canug baan ku dhameeyey ma la dhihi karaa talow? Asaguna ma yeeli doona arrintaa, ma qaadan doona? Ayusadiqu ma rumaysanayaa anna yadda ibnihi wiilkiisa gacantiisu andaa inay ka deeq badan tahay min asaxaabi daruurta waay. Wiilkiisuna waa wiil yacni deeqsi ahoo yani wax alla wixii gacantiisa kusoo dhacaba wuu faraqaya. Marka inuu wiilkiisuna saas yahay talow ma ku qanci doonaa? Wa annahu asagu laa yubqii inuusan baaqi yeelayna calaa diinaarin walaa dirhamin. Wa ana almadiinata madiino kullahaa dhammaanteed tacrifu taclamu inay og tahay annahu asagu anfaqa inuu nafaqeeyo calaa ikhwaanihi walaalihiis alaalaafa almu'allafa, yacni kumanyaal fara badan ee mujamacehe la ururiyey inuu ku bixiyey, yacni ma rumaysan doonaa? Wa fii maa waqti kaanad ahaatay Umu Rabiicata yani qaariqatan mid ku maansoon fii hawaajisiha, yacni fikirkeeda iyo haadihii ootana waxa qalbigeeda ku soo dhacayo, iltafata ilayhaa wuu milicsadayoo zawjahaa ninkeedii baa soo fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad ji'tuki, waxaan kuula imid yaa Uma Rabiica biarbacati aalaafi diinaarin, 4000 oo diinaar baan wadaa. Fa akhrijii soo bixiyo almaala maal alladii kii awdactu aan wadiica dhigay cindaki agtaada aga tegay keen, anigana 40,000 baan ku darayaa, guryahaan ku iibsanaynaa ama beertaasumaan iska biilanaynaa intaan nool nahay ama guryahaas. Fatashaaqalad canhu way iska shuqlisay oo walam tujibhu bishayin, waxba omayn jawaab, arrimo kale isku yar mashquulisay, jawaabtiisii way iska shuqlisay. Fa acaada calayha dalaba, dalabkiibuu ku soo celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: hayan ayna almaal, haye aawa dee maalkii keen, xataa aduma ilayhi maa maci. Faqaalad waxay tidhi: laqad wadactu maalka waan dhigay xaysu meel yuxibu, xaysu meeldha yejibu uu waajib yahay an yuudaca in la dhigo, meeshii maalka munaasabka ku hayda in lagu ilaaliyo ayaan dhigay. Wa sa ukhrijuhu waan soo bixin doonaa laka adiga bacda ayaamin qaliilatin, maalmo yar bacdigeed insha allahu. Waqadaca sawtulmu'adini, mu'adinkii sawdkiisi baa gooyey calayhim alxadiida. Intaa markay tiri buu aadaankii ku dhawaaqay mu'adinkii. Fahabba wuu booday Faruuqun ilaa yacni ibriiqihi, abriiqiisibuu u booday, fatawada'a wuu weysaystay. Uma madaa wuu tegey musrican isagoo degdegaya naxwalbaabi, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: ayna Rabiica, Rabiica aawe, waa wiilkiisi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, eelkiisi baa la hadlayo, sabaqaka wuu kaa hormaray ila lmasjidi, masaajidkuu kaaga hormaray mundu laadaani alawali, aadaankii hore hortii buu baxay asagu masaajidku jira. Walaa naxsabu u malayn mayna annaka adigu tudriku ljamaacata, jamaacada inaad gaaraysa uma malayn maysa, asaguna aadaankii horuu baxaye inaad jamaacada gaaraysa u malayn mayne, balkac bay yidhahdeen. Ay balaqa Faruuqun, Faruuq wuu gaaray almasjida, masaajidkii buu gaaray. Fawajada wuxuu helay ana alimaama imaamkii qad faraqa Salaadii inuu ka baxay, inuu qad faraqa, inuu ka faaruqay washiikan min asalaati, markaasuu salaaddii ka salaamo naqsaday, salaaddii laga salaamo naqsaduu tegey. Fa adda almaktuubata, salaaddii faradkayd buu iska tukaday, masaajidkii galay oo wuu tukaday. Uma madaa, wuu dhaqaaqay oo naxwo dariixi shariif, qabrigii sharafta badnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisuu u dhaqaaqay. Fasallama calaa rasuulillaahi buu salaamay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Markaa nabigii oo 30 sano uu ka maqnaadee meeshii qabrigii buu tegey, markaasuu qaabilay oo wuu ziyaartay, nabiguu ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Uma inhanaa, wuu laabtay oo wuu leexday oo naxwo rawdati, rawdada xaggeeda u leexday almudahara. Faqad kaanad, waxay ahaatay fii fu'aadihi, qalbigiisa, ashwaaqun ilayha, aad buu u jeclaayo mar haddaad rawdadii shariifada aad tegi lahayd aad ku tukan lahayd buu islahaa, oo aad buu qalbigiisa ugu cishqisnaa. Wa xaniinun, wuxuu aad ugu cishqinayay ila salaati fiiha, rawdada inuu ku tukado. Fatakhayara linafsihi, naftiisuu u dooray makaanan oo fii rixaabihaa, yacni meeshii bannaankeedii rawdadii waaye, annadirati ee ifaysay waaye. Uma jacala, wuxuu guda gelay yatanafalu, inuu sunnaysanayo. Fasallaa, wuu tukaday maa shaa Allahu an yusalliya. Uma dacaa, wuu ducaystay bimaa shay ulhima, lagu ilhaamiyey, an yadcuwa, inuu ku ducaysto waay. Meeshaa salaado badan oo sunnuhu ku tukaday rawdadii, markaasuu haddana Ilaahay ku baryo oo ku ducaystay. Walamaa hama, markuu hamiyey bimuqaadarati lmasjidi, masaajidki inuu ka baxo gurigii iska aado, wajada, wuxuu helay baaxatahu, masaajidka bannaankiisii barxaddiisii, qad qusad, yacni in la buuxiyey oo calaa raxbihaa, masaajidka ruxbadiisii iyo bannaankiisii, bimajlisin, majlis oo min majaalisilcilmi ka mid ah, lam yashhad, uusan arkin lahu isaga nadiiran waxa la midaba min qablu, weligii uusan arag waay. Majlis weyn oo xalaqo cilmi lagu hayo oo asagoo kaleba weligii uusan arag buu arkay waay. Wa ra'a naasa, dadkii buu arkay, qad taxallaquu, inay xilqeeyeen, xawla shaykhilmajlisi, majliska ninkii wax ka akrinaya sheekhiisa, xalqatan itra xalqatin waay. Xalqadan baa la wareejinayaa, midda kale haddana laga kormarinaya, tu kalaa laga kor wareejinaya, mid kalea laga kor wareejinaya, wahaakada ilaa masaajidka barxadiisi iyo bannaankii oo dhan bay buuxsantay waay. Oo xataa sawdkii aan la maqlaynin ilaa dadku isi sii gaarsiinayaan waay. Oo markaa hadda wax codka gudbiyo oo samaacadiya wax lagu aqriyo ma jirine, muballiq baa jiri jiray oo dadkan yani sheekha u dhow kuwa halkaa fadhiisanaya, markaasuu dadkaa kale sii gaarsiinaya waay. Wa ajaala, wuu wareejiyey. Marka wa ra'a naasa, dadkii buu arkay, qad taxallaquu xawla shaykhi lmajlisi xalaqatan isra xalaqatin, xataa lam yatrukuu, kamayna tegin, fi saaxati, bannaankii, mawdican liqadamin, intii lug la saaro kama bannaano barxaddii masaajidka o dhan iyo bannaanka waa la buuxiyey. Wa ajaala basarahu, basarkii yani ishiisuu saa u wareejiyey, fi naasi buu dadkii fadhiyey buu saa u fiiriyo, isha mariyey. Fa idaa fiihim, dadkaa waxaa ka mid ah shuyuukhun, odayaal waaweyn baa ka mid ah, mucamamuuna, yani cimaamadaysan, duu asnaanin, oo sini u saaxiiba, rag waaweyn oo cimaamado duuban baa ka mid oo culamo ah wey, haybad leh. Wa rijaalun, rag baa ka mida, mutawafiruuna, yacni rag oo rag dhexaad ahoo yani garmadow ahoo wada yani kumala aha meesha ka muuqda waaweyn. Tadullu hay'atuhum, hay'aatuhum, hay'adooda ay ku tusinayso calaa annahum ayagu duu aqdaarin, raggii sharafka lahaa ee culummada ahaa ama la qadarinaya aqoonta lahaa ama madaxda ahaa bay u egyihiinoo rag waaweyn baa meesha majliska fadhiya oo. Wa shubbaanu, dhallinyaraa fadhiya, kasiirun, aad u fara badan, dhallinyaro fara badanna way fadhiyaan. Qad jasow calaa rukbatihim, nin walba lowyuhu saa ugu fadhiya majliska, weliba dadkii baa faradi ka bato, waa laysdhuubayaayo, nin walba yani lug buu saa ugu fadhiya ama lowguu saa u dhigtay oo saas u fadhiya. Wa akhaduu aqlaamahum, qalimahoodii bay haystaan raggaa dhallinyarada, nin walba lowyuhu saa ugu fadhiistay, markaasuu qalinkiisi qaatay biaydiihim. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yaltaqiduuna, yacni inay qaadanayaan, maa yaquuluhu sheekhu, sheekhu wuxuu leeyahay, kamaa tultaqadu duru, jawharta sida loo gurto wa jawhar sida loo guroo dhan iyo kelime alla kelimuu ku hadlaba saasaa loo qorayaa, wax fakanaya ma jiro wey, waa la qorayaa sidii jawharta, yani jawhartu shay qaali ah weeye dee. Haddii yani jawharta yani dahabka dadka raadinayo miyay ka tegayaan? Yani meel wix yaallaba way qaadayaan, arkaanoo jawharti aqoon, saasoo kaley u guranayaan. Wayaxfaduunahu, way xifdinayaan, fii dafaadirihim, yacni kutubaha waaweyn ee wataan bay ku qorayaan, kamaa tuxfadu, sida loo xifdiyo, al aclaaqu nafiisatu waay, waxyaalaha jawharta ee qaaliga, aclaaqu waa jawharta weye, jawaahirta qaaliga sida loo xifdiyo kale saasoo kale u xifdinayaan oo kitaabkaasay ku qorayaan kelimadii ka soo baxdaba.
Wa kaana annaasu dadku waxay ahaadeen muttajihiina kuwa usii jeeda biabsaarihim, indhahooda waxay u jiheeyeen ilaa xaysu meel yejlisu sheekhu, sheekhu uu fadhiyo. Nin walba xagga unbuu fiirinayaa sheekha xaggiisa. Munsitiina way aamusan yihiin ilaa kulli maa yalfidu, wuxuu ku hadlayo unbuu nin walba dhegaysanaya, oo min qowlin qowl ah, min qowlin qowl ah, xataa lakaana calaa ru'uusihim atayr. Nin walba yani tartiib buu u fadhiyaa, yani wuxuu dhegaysanayaa sheekha hadalkiisa. Markaas waxaad u malaynaysaa dadka madaxooda inay shimbiro saa u saaran yihiinoo nin madaxa saa u qaadi kara uusan jirin. Ala khushuucayaa nin walba sidaa way hadalkaa la dhegaysanaya. Wa kaana waxay ahaayeen wa kaana yani muballiquuna, kuwa muballiqiinta waxay ahaadeen yanquluuna kuwa rara maa yaquuluhu sheekhu, sheekhu waxa uu sheegayo fiqratan fiqratan bay u rarayaan. Fiqrada waxaa la yidhaha hadalka intii israacsan oo laisku hadlabo, yani intii isla socoto kelimaha lagu hadlaybo fiqraa la yidhaha. Marka kuwa sheekha u dhowey hadalka ka soo rarayo, sheekha hadalkiisii bay soo rarayaan, fiqratan fiqratan bay usoo rarayaan oo kuwa ka durugsan bay gaarsiinayaan. Falaa yafuutu ka tegi maayo axadan axadna shay-un ka tegi maayo oo min kalaamihi hadalkiisa ka mida, mahmaa kaana baciidan, intuu doonaba ha fogaade e nin hadalku dhaafaya ma jiro. Tartiibu maa kelimada unbuu sheekhu ridayaa, inta u dhow o dhan markay maqlaan inta kalena waa loo sheegayaa, haddana kelimada kale unbuu ridayaa, saa unbuu u wadayaa wey, tartiib buu u wadayaa darsiga. Waxaawala Faruuq, Faruuq wuxuu dalbay an yatabayana suurata shaykhi, sheekha inuu garto isku dayey oo uu yani bal suuradiisa uu arko. Marka dadkii markuu arkay haddana sheekhii buu damcay inuu arko oo yani uu garto bal sheekha suuradiisa. Falam yuflix muusan liibaanin oo yani inuu yani garto, waa limawqicihi minhu, yani uu ka yani meesha uu ka joogo yani iyo wa bucdihi canhu, dee xilqo dheer baa ka sokaysee, asagana xoogaa dee yani waaba nin oday ahoo indhihiisa xoogaa uu yargaabiyey. Marka sheekhina ma dhowo oo dee dadkan oo dhan baa ku wareegsan, marka muusa gelin inuu sheekhi arka ma uma suurtagelin. Laqad raacahu, laakiin wuxuu la yaabay argagax geliyey, laqad raacahu minhu bayaanuhu lmushriq, laakiin waxaa aad u argagax geliyey oo la yaabay usoo jiitay fasaaxadiisa, ninkaa fasaaxadiisa iyo wa cilmuhu cilmigiisii almutadafiqu ee shumaaye, wa cilmigan iska shumaaye, iyo wa xaafidatahu fahmadiisii alcajiibatu cajiibka ahayd. Wa adhashahu waxaa wareeriyey oo haddana uu la sii yaabay la cajibay khuduucu nnaasi bayna yadayhi, dadku say hortiisa u khuduucayaanoo loo dhegaysanayo. Wamaa huwa muusa ahani ilaa qaliilun xataa khatama sheekhu, sheekhi ilaa uu khatimay majlisahu, darsigii buu dhameeyey. Wanahada wuu kacay yani waaqifan xaaliyo wuu istaagay. Fahaba naasu dadkii way kaceen mutajihiina naxwahu ayagoo xaggiisa qaabilayo. Watazaaxamuu calayhi dhinacyahay ka mareen. Wa axaaduu bihi way ixaadeeyeen. Wandafacuu waraa'ahu gadaashiisay socdaan. Yushayicuunahu ayagoo sagootinaya ilaa khaariji lmasjidi, ilaa uu masaajidka ka baxay gurigiisi u aado ayaa la sagootiyey sheekhii oo cabaar baa lasii waday waay. Intaa wuu fiirinaya. Wahunaa halkaasuu iltafata Faruuqun wuxuu fiiriyey ilaa rajulin oo kaana ahaaday yejlisu bijaanibihi. Marka hore darsigaa socday oo hadal uma suuroobayni soo maaha. Markuu sheekhi inuu dhaqaaqay uu arkay nin dhinaciisa fadhiyey buu sidaa u fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi qul lii ii sheeg birabbikaan kugu dhaariye mani sheekhu, sheekhu waa ke, sheekhan maxaa la yidhahdaa? Fa qaala rajulu ninkii wuxuu yidhi biistiqraabin asagoo aad ola yaabay oo qariibsaday, awalasta min ahlilmadiinati, reer Madiina soomatiid adugu? Fa qaala Faruuqun wuxuu yidhi balaa, reer Madiinaad baan ahay. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi wahal fi lmadiinati, Madiine miyuu ku jiraa, miyuu jiraa rajulu nin waaxidun keliya oo laa yacrifu sheekha, sheekhan aan aqoonin miyaa jiro? Ma nin Madiine joogo oo sheekhan aan garanaynin baa jiro? Adigu xagee maxaad ahayd soo reer Madiine ma tiid? Fa qaala Faruuq wuxuu yidhi ucdurnii ii cudurdaar aaye idaa kuntu laa acrifu, haddaana garanaynin ii cudurdaar ma garanaye. Falaqad amlaytu waan tagay buu leeyahay naxwan min 30 caaman, 30 sano wax la mid aan baciidan cani lmadiinati, Madiine ka maqnaaya, 30 sano ayaan Madiine ka maqnaa. Walam acud ilayhaa umaana soo noqonay ilaa amsi shalay umbaan imide. Marka ii sheeg ninka haddaana garanaynin iyo cudurdaarayn, yani magaalada ka maqnaa baan ahay, reer Madiinaan awal ahaan jiray laakiin 30 sanaan ka maqnaa. Faqaala rajulu wuxuu yidhi laa ba's, Sidaa hadday tahay dhib male, markaas waa lagu cudur daaraya. Maxaa yeele haddaadba maqnayd oo hadda timid waa lagu cudur daaraya. Ijlis ilaya, fariiso, qaliilan wax yar, uxadisuka cani sheekhi, sheekha aan kaaga warramay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina sheekha, sheekha alladii istamacta ilayhi, yani alladii istamtacta ilayhi, sheekhan hadda aada dhegaysatay oo yacni aada cilmigiisa maqlaysood ku raaxaysatay, sayidun sayid weeye oo min saadaati taabiciin, taabiciinta raggooda waaweyn ka mid ah. Wa calamun calam weeye oo min aclaami lmuslimiina, muslimiinta yacni caalimiintooda waaweyn ka mid ah. Wa huwa asagu muxadisu lmadiinati, Madiine muxadiskeedii waaye. Wa faqiihuhaa, faqiiheedii waaye, ninkii aqoonta fiqiga iyo xadiidkaba ugu dheereeye waaye. Wa imaamuhaa, imaamkeedii weeye. Cala araqmi min xadaasati sinihi, maca xadaasati sinihi, asagoo da'diisu yaraantiisa iyo lala qabo nin da' yar ah, haddana waa imaamkii Madiine laga dambeeyey xagga fiqiga iyo xagga xadiidkaba. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: maa shaa allahu laa quwata ila billah. Fattabaca rajulu, yani faatbaca rajulu, ninkii waa raaciyey, hadalkiibuu raaciyey. Yaquulu xaaluu leeyahay: wa ina majlisahu, majliskiisu, ninkaana sheekhan aan kuu sheegaya majliskiisu, yadumu wuxuu dumayaa kamaa ra'ayta, sidaad aragtay, Maalik binu Anas. Imaamu Maalik baa majliska fadhiyo xilqadii xertiisa ka mid ah, wa Abaa Xaniifataa ka mida way, wa Yaxya binu Saciid Alansaariyu baa ka mid ah, wa Sufyaanu Thawri baa ka mid ah, wa Cabdiraxmaan binu Camar Alawsaaci baa ka mid ah, wa Leyt binu Sacad baa ka mida, wakayrahum wakayrahum, rag aan la tilmaami karin. Ya intii ummaddan un yani ummaddan yani Maxamediyada raggii ugu cilmi badnaa ee aqoonta lahaa waa ragga xilqadiisa fadhiya wa ee wax ka dhegaysanaya ninkaan. Fa qaala Faruuq wuxuu yidhi: aya hayra annaka adigu, aya hayra annaka adigu, falam yutix lahu rajula, falam yani falam yutix lahu rajulu fursatan yani liitmaami kalaamihi wa ardafa yaquul. Faruuq markuu hadlo yidhi: hayra annaka adigu, yani adigu ninkaas saas waad iigu tilmaantay, laakiin magaciisa iyo imaada sheegin buu rabay inuu dhaho. Hadalkiiba kamuu sugaayo, ninkii baa weli hadalkii sii wado. Falam yutbix lahu rajulu, ninkii oo muun suurtagelinin yani fursatan, yani furso, liitmaami kalaamihi inuu taamiyo. Wa ardafa yaquul: wa huwa fawqa dalika, intaa aan kuu soo sheegay wuxuu la sii dheeraya kullihii, sayidun waa nin sayida, kariimu shamaa'ili, sifaadkiisu wanaagsan yihiin, muwada'u laknaafi, ay dhinaciisuna yani garabkiisu uu jilicsan yahay oo dabeecad wanaagsan, sakhiyul yadi, gacantiisuna ay sidaa u furan tahay. Wa famaa carafa ahlulmadiinati, maysa garanay axadan axad, axadka owfara minhu juudan ka deeq badan, lisadiiqin, nin saaxiibkiisa, iyo wabni sadiiqin, nin saaxiib ay ahaan jireen nin uu dhalay oga yani deeqsiisan maysa arag Madiino. Walaa ashada ka zaahidsan minhu xaggiisa fii mataaci dunya, adduunyada mataacdeedana waxba kuma falay. Walaa arqaba ka jecel minhu asaga xaggiisa mima cinda Allah. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: walaakinaka adigu lam tadkur lii ismahu, magaciisa imaada sheegin sheekh. Faqaala rajulu wuxuu yidhi: inahu Rabiicatu ra'yi, Rabiicatu ra'yi baa layihaha ninka. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: Rabiicatu ra'yi, Rabiicatu ra'yi miyaa la yidhaha? Ra'yiguna waa maxa? Nacam, wuxuu yidhi, ina ismahu, magaciisu Rabiicatu wey, laakina culamaa almadiina, Madiine culamadeedii iyo wa shuyuukhaha, dacowhu waxay ugu yeedheen Rabiicata ra'yi bay u bixiyeen, liannahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen idaa lam yajiduu, markaysan helin, liqadiyatihi, qadiyadiisa, nasan min kitaabi fii kitaabillaahi ow xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, laja-uu ilayhi, yacni fayajtahidu fi lamri. Culummada yacni Madiine joogtay markay kelima yani mas'alada ay u waayaan nas oo aayad qur'aan oo daliil u ah ama xadiid markay waayaan, Rabiica loola imaanaya, bal nala fiiri baa laleeyahay. Markaasuu ijtihaadaya, aayad nas ku cad markii la waayo wuu ijtihaadayaa de marka. Wayaqiisu, markaasuu qiyaasanayaa, wayaqiisu wuu qiyaasayaa maa lam yarid fiihi nasun, wuxuusa maa lam yarid fiihi nasun, wuxuuna nas ku soo aroorin, calaa maa warada fiihi nasun buu uga qiyaasanaya. De qiyaasku waa adiladu ka mid yahay, soo maha? Shay labadan masale ee laysku xumbaarayo hadday cilada iyo yacni sababka iyo waxaa wadaagsadaan isku mid noqdaan, kelimadana nasku middan uu kusoo degay, soo maha? Midda kale waa loo yani waa loo qiyaasanayaa de, waa loo qiyaasanaya, maxaa cillada isaga mid yihiin.
Waya'tiihim markaas oola imaanaya bilxukmi xukunkii fii ma ashkala calayhim wixii yani ka yani ka ishkaalgalay waay, calaa wajhin wej buu oola imaanayaa tarkanu ilayhi nufuusu naftu ay jecesha u iilanayso, wa tadma'inu lahu lquluubu quluubtuna ay ku xasilayso. Masaladaa xukunkaa yani uu ku soo saarayna qiyaaskaas ama yani uu ku xukumayna waa wax naftu ku xasilaysa way oo lagu qancayo way. Saasaa marka waxaa loogu bixiye rabiicatu ra'yi. Axkaamta fiqiguu ku ijtihaadi jiray wey. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi fii lahfatin, asagoo aad yani ninkii markaa u jecel markii loo tilmaamay, walaakinaka adigu lam tansibhu ilaya, lam tansibhu lii, weli ninka imaadan nisbaynin magaciisa Rabiicaad iigu sheegtay, laakiin nisbaa lagu gartaa dadkee waa Rabiice hebel hebel in la yidhahdo soo maha, imaadan nisbaynin ninka ii nisbe. Faqaala rajulu wuxuu yidhi inahu Rabiicatu bnu Faruuq waay. Ay ninka maantoo dhan weydiinayo waa abi. Ay Rabiica bnu Faruuq weeye ninkaan, almukanaa biabaa Cabdiraxmaan, kunyadiisana Abaa Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Xidaari yaa Abaa Cabdiraxmaan waa kii hooyadii lahayd xalay markuu aabihii kullatiga ku dheganaa. Marka Faruuq binu yani waxaa weye Rabiica bnu Faruuq weeye oo almukanaa biabaa Cabdiraxmaan. Laqad wulida waa la dhalay, su usii tilmaamaaba ka sii dara. Laqad wulida waa la dhalay bacda an qaadara abuuhu aabbihii markuu ka tegey almadiinata ka tegey mujaahidan xaaliya fii sabiili illah. Fanazala yani fatawallad ummuhu hooyadiibaa yani tawallisay tarbiyatahu tarbiyadiisii iyo yani wa tanshi'atahu yani wa tanshi'atahu barbaarintiisa waay. Hooyadiibaa tarbiyaysay oo barbaarisay waay. Walaqad samictu waxaan maqlay annaasa dadkii baan ka maqlay qubayla salaati, hadda saaka salaada intaan la gelin horteed, yaquuluuna ayagoo leh ina abaahu aabbihii caada leylata caawu soo noqday almaadiya. Ninkan horta yani Rabiica binu Faruuq baa la yidhaha, Abaa Cabdiraxmaanna waa loogu kunyeeyaa sheekhan. Aabbihii yani asagoo uurka ku jiru isaga tegay oo mujaahid iyo iska dhaqaaqay oo maqnaa way. Hooyadii baa yani soo korisay oo barbaabaysay oo yani wax soo bartay. Marka saaka salaada subax intaana gelin horteed yaan dadka ku sheekaysanay maqalino ninkii Rabiicaha Sheekh Rabiica aabbihii oo Faruuqaha yimid xalay. Markiiba dee markii fiidkii lagu soo yaaca oo dariskii waa la isgaarsiiyey Madiine, warkii baa gaaray, Faruuq baa yimid baa le. Marxaban. Cinda dalika sidaa markuu ninkii u yidhi hadalkaa u yidhi yaytaxadarad soo daadatay min caynay Faruuqin, Faruuq labadiisa indhood damcaani laba ilmood ilimood baa ka soo daadatay kabiirataani oo weyn wa ilin weyn baa marka ka soo daadatay. Lam yacrif uusan garanin lahumaa arrajulu ninkii sababan, ninkii marka u sheekaynayo sheekha u tilmaamayey yacni sababta uu sheekhan la odaygan la ooyey muusa garanin waayo. Marka asagoo ilmeeye unbuu arkay, farax darteed buu la ooyey. De waa wiilkiisii way de ninkaan waa wiilkiisii way. Wamadaa wuu tegay oo yaxusu yani khudaa tilaabada asagoo degdegayo naxwa beyti gurigiisii buu iska aaday. Falamaa ra'adu Ummu Rabiica markay aragtay walxaal addumuucu ilintii tamla'u caynayhi labadiisa labadii indhoodoo ilinta ay ka buuxaan oo ka tifqayaan ayuu gurigii galay. Qaalad waxay tidhi maa bika yaa Abaa Rabiica, maxaa kugu dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi maa bi iguma dhici yani iguma sugno ilaa alkhayru, khayr moogi wax kale, khayr baan la ooyayaa way. Laqad ra'aytu waan arkay waladanaa wiilka anagii Rabiicata Rabiica ahaa fii maqaamin maqaam oo min alcilmi cilmi iyo wa sharafin sharaf ah iyo walmajdi magaca maa baan ku arkay ra'aytu aana arag liaxadin min qabl, sharaf iyo magac iyo aqoon weligay qof ka horreeyey aana ku arag yaa wiilka aniga kusoo arkay buui. Faqtanamad waxay ka faa'iidaysatay Ummu Rabiicata alfursa, fursadanay marka ka faa'iidaysatay. Su-aal baa ku maqnayd oo ah maalkii xaggeed geysay mogta ya. Marka wiilkiiba yuu ku qancay oo wiilkii inuu la dhacay aragtay. Ayaduna awal waxay ka walbaharsanayd xoolihii aad ii dhiibtay wiilkaan wax ku baray hadday tidhaahdo inuu ku qanci waayo. Fursaddanay ka faa'iidaysatay marka wiilkiibuu la dhacay soomaa si cajiiba oo ku qancay. Yani faqtanamad way faa'iidaysatay Umu Rabiicata alfursa wa qaalat waxay tidhi ayumaa axabu ilayka, xaggaaga maxaa laga jecel yahay, 30,000 diinaarin am haada aladii balaqahu waladuka min alcilmi wa sharaf, 30 yani 30,000 oo yani diinaaroo aad ka tagtay iyo wiilkaagan sharafta iyo yani maqaamka uu gaaray midkeebaad jeceshahay xaggaaga laga jecel? Fa qaala wuxuu yidhi bal wallaahi baan ku dhaartay Haadaa midkan wiilkaygu uu gaaray baa axabu ilaya yo wa aasaru aan ka jeclay cindii agtayda min maali dunyaa oo dhan kullihii baan ka dooran lahaa, adduunyada maalkeedoo dhan baan ku bedelan lahaa 30,000 iskaba dhaaf. Fa qaalad waxay tidhi: laqad yani anfaqtu waan bixiyey maa taragtahu wixii aad ka tagtay cindii agtayda oga tagtay caleyhi wiilka un baan ku bixiyey, asagaa wax ku baray oo yani aqoontaas yani wuxuu kusoo gaaray un maalkii aad iiga tagtay waay, kii baan wax ku baray. Ee fahal dhaabad nafsuka, naftaadu raalli ma ku tahay bimaa facaltu waxaan sameeyey? Xoolihii aad iiga tagtoo dhan wiilkaan ku bixiye wax ku baraye, waxbarashadiisii baan ku bixiyey, naftaadu raalli ma ku tahay, haddii ma ku tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, wajuziiti canii, xaggayga allaha kaaga jazeeye, wa canhu wiilka xaggiisa, wa can ilmuslimiina, muslimiinta dhammaantood xaggooda khayra aljaza allaha kugu abaalmariy. Raalli baan ahay, 100% baan raalli ahay. Rabiica iyo aabbihii Faruuq halkaasay qisadoodii ku intootay.